Annaga hadda waxaan leenahay rag waa leenahay, rag rabbina waa leenahay, laakiin waxaan la hadlayaa xildhibaanadana matalo. Waxaan la hadlayaa Senator Odowaa, Siyaad Saciid, Saabir Shuuriye, Abshir Bukhaari oo madaxtooyada ka ah ee ninka ugu sarreeya, Saadiq John. Waxaan leenahay idinkaan noo dhaartay beel ahaan, idinkaan na matalo. Annaga ma codkeenna meesha ku fadhisaan? Meesha waxaa ku fadhisaa waa codkeenna. Inaa iska fadhisa maa micnaheeda. Wiilkaa codkiisa ku fadhisay, kuu sacbiyey, kugu riday, magacaaga ku riday sanduuqa, koomuu ku jiraa. Ninkii dilana Shiikh Turkiska ma janno tagay. Ninkii dilana in adeerkiisa uu baxsa. Adigu maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday baarla? Maxaa kuu diiday xildhibaan? Maxaa idiin diiday? Iyo wasiirada maxaa idiin diiday? Ninkii idinkiidi matalo ICU ku jiro inaad ama ka bixisaan qarashka ugu baahan yahay isbitaalka maanta waxaa lale iska bixiya, ama inaad ninkii dil usoo qabataan. Bismillaah, annagoo ah qoyska Shaafici Macalin Cabdiraxmaan Nuur oo dhibano ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, wiil yar oo 21 jir ah, 14 cunugoo isku maqada ah u xamaalayay, weliba mooto kiro ah qutuldaruurigooda ka raadinayay, wadankiisii inuu iskaga dhex jiro, dhif iyo dheef ku qaybsado, ka tahriibin go'aan ku gaaray, kaasoo si xaqdarro ah, bini aadanimo xumo ah, wuxuushnimo ah loogu dilay. Nus dollar iyo geli kuu geli maa, hadda hurdo ka soo kacay, iga tag, iyo in xabad afka laga geliyey uu dhiig baxay. Oo ninka saas waxyeelana waa ninkii wadsaq wiilkaas dhallinyarada ah ee dalkiisa inuu ku dhex dhinto go'aansaday, ninkii inuu matalo uu difaaco loogu magacaabay oo la yidhi boolis baa tahay. Boolis buu ahaa, nin boolis uu ahaa. Wuxuu ku dilay Tabakaayo Madow isgoyska, asagoo waddada maraayo, bariiskiisa raadsanayo, mooto wato, xabaduu ku dhuftay, meed ahaana uga tegey. Meel markaa tagna waxaa la dhahay ninkaan wuu dhintay, waa meed, rufeeto qaata, soo cadeysta. Haddii Ilaahay qadarkiisa loo imaado, wuu nuxnuxsaday 2 saacadood kabacdi. Markuu nuxnuxsaday, wiilal khayr Allah siiye, taajka waalidkood madaxa Allah u sure, aa ku dhiiraday ayadoo xabad laga dabriday, moobeel laga reebtay, soo qaadeen laba wiiloo bajaajlayaal ah, waxay keeneen isbitaal caalami. Dowladda Soomaaliya oo namatashana oo dalkeena Soomaaliya madaxda nooga hena meed ahaan ugu diiwaan gashan yahay, social media meed ahaan u dhex yaallaa. Alxamdulilah, wuu nool yahay, ICU ku jiraa, isbitaal Waryaalo Tarbuun ku yaalo yaallaa.